Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo lagu eedeynayo inuu xilkiisa gabay maadaama uu u ballan qaaday jabkii kasoo gaaray ciidanka Somaliland markii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, kuwaas oo sidii lagu eedeynayay la sheegay inuu sir hoos soo baxday, misena wad ciidankii marka ayada lagu soo duulayay ee meesha Gooja Cadde u jooga Somaliland inay ay ciidan kamid eh ay misena dad meesha kamid ahaa oo warkaya ciidanka Somaliland inuu sir hoose bixiyey, uuna u bixiyey ciidankii ka dagaalamayay dhinacaas iyo ACC, kuwaas oo u suurta gashay inay kaga takhalusaan ciidankii Somaliland meesha u joogay. Hadda sida la sheegayo inay hata anteenadii Somaliland ciidanka Somaliland la jaray, kuwaas oo ayagoo war ka helin markii alla lagu soo dhadhacay ay noqotay nin kastaba wax shax la soo degay, qof kastoo meesha joogay iyo si kastoo lagu soo galay, kuwaas oo madaxweynaha ballan u qaaday marka hore inuu oofin doono misena uu guddi u bixin doono dadkii marka ayay ahne arrintaa ka dambeeyey, maadaama arrin si la sheegay dad ciidan kamid oo reer Somaliland ah ay sirta ay bixiyeen oo ciidanka sirtiisa ay bixiyeen, inuu u bixin doono guddi oo dowladda ka tirsan kuna soo saari doono arrintaa ayada ah muddo dhow. Ayaa ka walaac badan iyo maarata arrintii inuu u gelin misena uu ka aamusay meesha iyada ahayd in muddana laga warsugayo madaxweynihii iyo ilaa hadda wax qabsoomay misena arrin wax loo bixiyey mise guddi loo bixiyey aysan jirin ilaa waqtigan, kuwaas oo ka cabanayaan ayaa sheegayaan madaxweynaha arrintiisa xilkaas inuu gabay. Arrintaana arrin aad u muhiim ay ahayd, ciidankii wadanka lagu burburiyey meeshii, hub badan lagu dhacay, ciidan badan ilaa hadda SSC ay gacanta ku hayso. Sababtii dadka u ahaa mise dadkii marka ayada lagu tuhmayay ee sabab u ahaana ilaa hadda gacan lagu soo qabanin, ilaa haddana wax marka ayada la bixiyana aysan jirin oo guddi marka ayada arrintaa hoos u galo oo sirihii iyo waxyaalo badan inay daba kacaan la rabani. Madaxweyne ilaa hadda uu madaxa ka beebaya misena uu kowba ka lahayn misena uu iska dhaafay. Sida hadda u muuqato ayaa la sheegaya in dadkii ay kacaan mise madax badan ee meeshii arrinta ay ka hadlayaan oona ku eedeynayaan madaxweynaha inuu arrintaas ay arrin qalad ugu galay ay ahayd, oo dadkan mar horeba in la bixiyo oo dadka ayada ah ay dhibkaas iyo jabkaas u geystay ciidanka dowladda ee meesha ku sugnaa, marka ayadana xuduudkiisa sugayay inay maaragtay jabka arta loo geystay, qaarkood la dhameeyey, qaarkoodna ilaa hadda ciidankii SSC gacantooda ay ku jiraan. Loo baahnaana inay marka ayada mudnaashadii iyo sidii marka ayada looga baahnaa inay la mariyana ilaa hadda wax gacan qaad oo madaxweynaha xaggiisa ka geystana uusan jirin, taas oo kalifayso inay ilaa hadda haddii wax dadkii meesha ku dhammaaday iyo dadkii meeshii ku nafwaayay iyo wixii hadda meesha ku xiran ay maaragtay xaqoodii ilaa hadda waqtigan ay helin, maadaama dowladdii dhinaceeda haddii qalad laga galay dhinacaasna qaladkii haddii dadkii galay ilaa waqtigan lasoo shaacinin misena lasoo bixinin misena la qabanin misena ilaa hadda wax war laga hayo uusan jirin, ayay sheegeen madaxweynaha inuu qalad galay, qaladkaasna qalad aad u weyn uu yahay, maadaama ciidanka asaga nin meesha u geey u ahaa, ninkii wadanka marka ayada madaxa u ahaa, marka ayada nin haddii madax meel ka koreysana aysan jirin oo qof kasii koreeyana uusan jirin, ninkii amaraha bixinaya ee in lagu duulo SSC meesha ayadana la joogo ee Khaatumo lagu duulo, ninkii amarka ugu horreeyay mise amarka ugu weynaa kasoo baxay misena marka ayada xaggiisa ka imaanaysa uu ahaa, ayaa ku madax adkeystay inuu meesha joogo. Dad badanna marka ayada dowladda kamid ah ay marka horena ka dhaliileen misena ay ka reebayeen, inkastoo ciidankii iyo dowladdii meesha u badnayd asaga la taageerayay. Ninkii marka ayada go'aanka ugu dambeeyay kasoo baxda asagu ahaa ee ciidanka meesha geeyayna asagu ahaa. Haddii ciidankii meesha asaga uu geeyay haddii marka ayada ahna la burburiyey, wax la dilay iyo wax la qabsadaba laga dhigay, dadkii marka ayada bixiyey ee siraha iyo marka ayada ciidanka sirtiisana meesha ku bixiyey ilaa haddana lasoo qabanin, waxay u eg tahay wax madaxweynaha uu ka beebaca misena uu ka maaragtay ismoodsiinayo, taas oo ahna inay arrin weyn oo dhib mise qalad weyn ay tahay. Sidii maaragtay u muuqatana haddii arrin laga samri karo mise meesha ayada looga aamusi karana ay ahayn, oo loo baahan yahay madaxweynaha sidii la sheegayo inay arrintaas uu ka agaabsanin mise uu ka aamusin, sidii hore ballanta u qaadana ay ahaato. Dadkaasna loo baahan yahay siday noqoto iyo waqtigay noqotaba in si degdeg eh lagu soo qabto oo mudnaashadii ay lahaayeen iyo maaragtay qaladkii ay galeen laga waajibkiisa laga mariyo, maadaama qalad wadan ay ka galeen uu tahay oo ciidan badan meesha ay ku burburtay, dad badanna meesha lagu haysto. Inaa haddana sidii la sheegayo madaxweynihii Haddii waan ognahay in ciidan badan meesha lagu aruuriyay oo maaragtay og ay ku sugan yihiin, maalin kastana ciidan horle iyo hub horle la geenayo, ilaa haddana wax ka suurtagal aysan jirin oo wax gacan qaada misena wax tilaabo qaada marka ayada dhinaca madaxweynaha mise dhinaca dowladda ee Somaliland ay ka soconin, ay shub un la iska dhahay ciidanka meesha dii lagu aruuriyay. Ilaa haddana shub laga dhahay, madaxweynihii hata hadalkiisa uu muuqanin mise uu hadlaynin, maadaama marka hore hanjabaad badan iyo arrimo badan uu ka hadlay inuu aarsan doono, inuu wadankiisii xuduudkiisa uu reeban doono mise xuduudkiisii intii marka ayada ka maqan uu u laaban doono, wixii marka ayada ay meesha ugu tagana uu burburin doono, ciidankiisa uu soo sidaansan doono, maadaama mar hore uu ballan qaaday. Ilaa hadda 2 way kasoo wareegtana wax tilaabo oo marka ayada uu hadda la muujiyana ma jirto, taas oo arrintii ay ku noqotay walaac badan iyo Somaliland oo arrinteeda hadda si meel xun marayso, ciidankii iyo dadkii oo ayaga laftooda shacabkii oo imaanbax meesha keeneen, macal dowladdii oo ayada lafteeda golaha shacabka misena meelo badan oo kamid ah walaac badan iyo su'aalo badan la iska weydiinayo. Ilaa haddana madaxweynihina wax jawaab laga haynin, wax arrintaas ka hadlana ma jirto. Ilaa haddana isagii iyo marka ayada wixii la marka horeba ku taageersanaa iyo arrintii ku noqotay la filan waa, oo maadaama hadda arrintii tilaabo qaad ay ka loo habbooneed, ilaa haddana wax ka hadla aysan jirin, taas oo la isweydiinayo arrintii wax jawaabna loo haynin ayaa meesha taalla. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.